Madasha Maskaxmaal ayaa habeenkii xalay ahayd waxa ay soo bandhigtay buuggii 14aad, kaasi oo ay qaadaa dhigtay oo ay halkaasi kasoo jeedisay Raxmo Xasan Tubeec oo ka mid a ardayda sekondariyada ama dugsiga sare, dugsiyada sare ee Al Aqsa sanadkan iyadoo ka baxaysa. Buuggaasi oo run ahaantii aad ay dadku u xiiseeyeen islamarkaasina soo jiitay dhegeystayaashii halkaasi joogay, ayaa waxa uu buuggaasi isagu uu ka hadlayay markaasi la odhanayay magaciisa Saytar Calaa Xayaatika ama Control Noloshaada, oo uu qoray nin la yidhahdo Doctor Ibraahim Alfiqi oo asalkiisu Carab yahay, hase yeeshee dadka Maraykanka ku noola. Ninkaasi oo ay sheegtay Raxma in uu ka shaqeeyo maamulidda iyo agaasimidda hoteelada caalamiga ah, iyo islamarkaasina ay kusoo bandhigtay waxyaabo kala duwan oo fara badan.
Oo ah gabadh reer Poland ah, dhalatay 1990-kii, waxbarashadeeda ka gashay hoose, dhexe iyo saraba dugsiga Alaqsa. Raxma waxay caawa inoo haysaa buug, buuggaasoo magaciisu yahay Saytar calaa Xayaatak. Buuggaasoo runtii aad inoo xiisi gelin doona, kana warrami doona hadhow tolo noloshiina sayda maxaa dhahdanay aad mustaqbal kolay wax badan idinka faa'iideyn doona insha Allah. Waxaa qoray doctoorka la yidhaahdo Doctor Ibraahim Alfiqi, oo markii labaadee buug sidan oo kale ah uu doctoorku qoray. Buuggan horta waa caawa ugu horeysay, laakiin albumka naguma cusa. Waa markii labaad ee maxaa dhahdanay Doctor Ibraahim Alfiqi buuggu qoray laynooga warrami doono maxaa dhahdanay insha Allah. Kolay Raxma waxay aad talent ugu tahay akhriska, taasoo aynay islahayn runtii da'deeda iyo sida ay maxaa dhahdanay buugga ay akhriday aynay islahayn. Waxaa runtii.
Haddii aan u galo ujeedooyinka laga leeyahay barnaamijyadan halkan laga soo gudbinayaay, waxay yihiin in lagu kordhiyo, maadaama aynu nahay bulsho inta badan akhriska uu ku yaryahay oo ah oral society, inaynu kordhino akhriska si aynu uga faa'iidaysano waxyaabaha kala duwan ee caalamka mar walba ku soo kordhaya. Mar labaad, waxay madasha Maskaxmaal ee akhrisku isku hawshay si ay u gaadhsiiso horumar iyadoo bulshadani iyadoo dhinacyo badanna wax ka qabteen, iyagoo qabtay doodo kala duwan iyo barnaamijyadan buugta lagu soo bandhigayo iyo kii sugaanta ahaa ee lagu soo bandhigayay iyaguna sugaanta si loo kobciyo qoraal iyo af ahaaneed inta labadaba. Waxaa kaloo aan halkan ka xusaynaa barnaamijyadan oo iyagu sii socon doona. Sanadkii aanu soo dhaafnay waxaa lasoo bandhigay ilaa 12 buug gaaraysa ku dhow oo isugu jira dhinacyo kala duwan, waxyaabo kala duwanna ka kala hadlayay. Insha Allah iminkana waxaanu ku dadaalaynaa in lasii kordhiyo.
Management guud oo hoteelada inta badan wuxuu ka shaqeeyaan, waa nin shaqaysta, wuxuu ka shaqeeyaa Maraykanka. Wuxuu dhalay laba hablood oo Nancy Nermin la yidhaahdo, zawjadiisii Amaal baa la yidhahdo, waxayna ku nool yihiin magaalada Montreal. Inagoo buugga guda galayna, buugga wuxuu qaybsan yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa taxdiid al-ahdaaf, qaybta labaadna waa idaarat alwaqti. In badan wuxuu ka sheekayn doonaa waxyaabo badan oo aniga isoo cajabiyey, anu malayn karo, anu malaynayana inay idinka si fiican ii cajabiyaan, anu mustaqbalkeeda ku bedeli doono insha Allah. Marka aad dareentid hadallada u horeysa soo qoray keliya qofka cajibinayaba, wuxuu leeyahay: bilaxdati ma tashcur anna xayaataka tasiiru ilaa tijaahi ghayr allati turiid. Markaad aragtid inay u socoto noloshaadu jiha aanad doonayn inay u socoto, maxaad dareemi kartaa? Markaad aragtid cumrigaagii ku soo dhaafay oo waxaad doonaysa inaad qaban lahayd aanad qabin, maxaad dareemi kartaa? Hal chance keliyaad haysataa inaad Ilaahay baridid inuu Ilaahay cimri dheeraada ku siiyo, ood cimrigaa dheeraadka uga faa'iidaysatid mustaqbalkaaga inta soo socota, ood samaysid waxyaabo badan oo soo sameyn. Waayo fashal iyo najaax midnaba lama kulmayo, laakiin siduu qofkaas u baqayo hadda waxay ku ridaysaa tadmiir nafs. Wuxuu ku dhacaysaa inuu qofka curyaannimo ku dhacdo, qalbiga curyaannimo kaga dhacaysaa, jismiga kale kaga dhacaysaa, fikirkiisa curyaannimo kaga dhacaysa. Markuu qofku fikir waayo, maskaxdiisu fikir weydo, maskaxdiisu de maskax caadi maaha, maskax curyaan. Marka waxa u dhaantaa buu leeyahay inuu fashal sameeyo, lianna alfashal السابق يرمي شعور بالخوف من فشل المستقبل، مما يدفع الإنسان عدم الوصول بتجربة الثانية كي يتجنب مشاعر الألم التي شعر بها في المرة الأولى. Waxa u dhaanta buu leeyahay inuu sameeyo fashalka laftigiisa uu.
Run ahaantii buuggaasi oo dadkii kasoo qaybgalayaasha aada u soo jiitay, aadda ugu muuqsadeen, ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu soo gebagabeeyey su'aalo iyo doodo. Xasan Ciise, SNN, Borama.